Gaadhi noociisu yahay baabuurta waaweyn ee qaada xoolaha ka dhoofa magaalada Berbera ayaa waxa uu ku qallimay tuulada Hudisa oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekh, waxaana isla markiiba gurmud u fidiyey mas'uuliyiin ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali, ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh oo isaguna horkacaya bahda caafimaadka ee cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Waxaanuu gaadhigu markii uu fooleeyey uu ka degay dowga uu galay meherad dukaana, hase yeeshee wax khasaare nafeed ah ma aysan jirin. Intaasi kadibna waxa uu agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh Xamse Maxamed Diiriye, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh Xamse Maxamed Diiriye ayaa waxa uu ka warbixiyey sidii ay uga howlgaleen shilkaasi cisbitaal ahaan iyo gurmudkii ay u fidiyeen dadkii ku dhaawacmay shilkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Diiriye, ahna agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh. Maanta bishu tahay 15-kii Abriil 2024, maalin Salaasa, 11-kii duhurnimo, anagoo shaqada ku jirna ayaa waxaa taar nagaga soo dhacay tuulada Hudisa oo uu shil ka dhacay. Shilka ka dhacay tuulada Hudisa waxaa sababay gaari weyn oo candhameydla oo runtii sida tiro adhiya. Markii nala soo gaarsiiyey dhawaaqa, waxaa gurmad fidiyey bahda caafimaadka, maamulka degmada oo maayarka degmada ugu horeeyo, maayar ku-xigeenka degmada, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Annagoo isku duuban waxaan ka falcelinay bal wixii aan wax ka qaban karayno shilka ka dhacay tuulada Hudisa. Runtii laba qof aa ku dhaawacmay. Guud ahaan gaariga waxaa saarnaa dareewalkii iyo krishmogii. Labadii dhaawacana waan soo qaadnay, waxaanan xaaladooda kula tacaalaynaa isbitaalka guud ee degmada Shiikh. Ilaahayna waxaan ka bari Ilahay caafimaad siiyo. Dadka qaar baa isla dhex mariyay dhimashaa jirta, wax dhimashaa ma jiraan. Taas waxa weeyaan waa qodobka koowaad iyo shilkaasu siduu dhacay. Qodobka labaad, waxaan fariin dheer ugu dirayaa wadayaasha gaadiidka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Horta qadarka Ilaahay waan aaminsannahay, laakiin seniyo annaga caqabad baa ka cisbitaalaan buurta naga haysata. Waxaad moodaa gawaadhida si qeyri mas-uula loo wado. Marka waxaan leenahay ummadda dareewalada ah, war Ilaahay khayr ha idin siiyee, ummadda idi saaranna u gargaara, nafihiinana u gargaara, bahda caafimaadkana eego oo gawaadhida si taxadir laa loo wado. Ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha guud ee isbitaalka degmada Shiikh oo mar walba heegan ugu jiray ummadooda, qarankooda ay u shaqeeyaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada oo maayarka ugu horreeya oo isaguna na garab taagan. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda qaranka ama telefishinka qaranka, weliba weriyaha ka howlgala degmada Shiikh, Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, oo runtii nin dhalinyaro ah oo aan leeyahay halkan aad taaganta meel ka sarsallaha ku istaajiyo. Shaqo adag baad haysaa, dhib iyo dheefa degmada waad u gudbisaa. Runtii waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad hore u socoto. Telefishinka qarankana waxaan ku ammaanaya siduu qarankiisa u garab taagan yahay, xaalad kastana u soo gudbiyo.